Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan hay-adda wadaniga ee Asarda oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda. Barnaamijkiina waa kan ee kusoo dhowaada.
Waxa aan halkan jeclahay marka u horeysa anoo ku hadlaya magaca Asarda, dhammaan boardka iyo xubnaha Asarda se u leeyihiin magacooda ku hadlaya, waxaan halkan jeclaan lahay in saaka mahadnaq uga soo jeediyo gabdhaha u dhashay goboladan Awdal iyo Salal ee UK jooga, oo runtii gacan aada u ballaadhan runtii aan ka helay ilaa intaan hawsha bilownay, oo gacantii ugu dambeysay iminka ay ahayd lacag 11,000 iyo dheeraada oo dollar, oo runtii meel weyn ku hagaagtay. Runtiina aan leeyahay Ilaahay halkaad kasoo bixiseen khayr ha idinku bedelo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiinana ha idinku daro insha Allah. Hawshaasi waa hawl runtii naga wada farxisay dhammaantayo, aadna aan ugu wada farxnay kulligayana dhammaan haddaan nahay xubnaha Asarda aan aada ugu faraxsanay, idinkuna ducaynayno dhammaantayo. Waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan halkan uga soo jeediyo mahadnaq gabdhaha u dhashay iyaguna gobolkan ee degan, qaar kamida gabdhaha degan Hargeysa, oo iyaguna lacag $2,480 na soo gaadhsiiya wiigan, oo iyaguna runtii yani iyaga oo qeyb ah lacagtoodaas ay tahay, haddana runtii lacag aada u fiican u qiimo badan oo runtii meel haagsan ku beegantay. Waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka bixisaan idinkana khayr idinku bedelo, muxuu ahaa ajri xasanaadna ha idinka qoro, miisaanka xasanaadkiinana Allah ku daro insha Allah. Iyadoo ay tahay gacantaasi gacantii u horreysay in gabdhaha reer Hargeysa qaar kamida ka helay, inta kale ee Hargeysa joogtana waxaan jeclaan lahay inay iyaguna ay kusoo daydaan oo ay iyaguna gacantooda soo gaadhsiiyaan howlaha horumarineed ee ka socda gobolka, khaasatan dariiqa isku xidhaya Dila iyo Boorama oo iminka gacanta lagu hayo. Sida ay howlahaasi u socdaan iyo halka ay marayaan iyo waxa baahidu ay tahayna waxaan uga baxayaa insha Allah asxaabtayda kale halkan nala fadhida. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Sida guddoomiyuhu uga hadlay barnaamijkan, kulligay waa ku faraxsannahay, dadka kasoo qeyb galay iyo kuwa kasoo qeyb geli doonaba, alxamdulilah. Haddii waxoogaa dhinacii aan ka warramo waddada halka ay marayso maanta, waddada horta 3 kilomitir horeynu u dhisnay oo alxamdulilah horey u dhamaatay. Maantana 4 kilomitir oo cusub ayaa waxaa socota hawsheedii. Hawshuna maanta waxay ka maraysaa buurtii Goryo Cawl iyo u dhaxaysay degmada Boorama ee taaggii laga dhici jiray maanta ka soconaysaa. Buurtii 3 kilomitir ayaa ma garanaysaa hoos loo jeexay oo waxoogaa waxaa laga dhigay waraq laga dhaqo halkii awal labada baabuur aanay sarkayn. 3 mitir, 3 mitir baa hoos loo gaabiyey. Markaa si sahlan ayaa markaa loo mari karaya. Haddii Ilaahay yiraa, sida aan ku tala jirana weegan gudihiisa waxaa bilaabmaya cagafyadu way joogsanayaan salaxaya waddadu, waxaa bilaabmaya caratuurkii oo baabuurta dhigaysa. Cartuurka waxaa xigana dee waa jaygii iyo garaacii bas. Marka insha Allah 4-taa kilomitr waxaan rajaynaynaa sida ugu habboon, ugu dhaqsiyaha badan inay u dhammaato. Afartuna waddadu markaa Goryo Cawl wax yar bay u jiraysaa tuulada, duleedka tuulada ayay tegaysaa haddii Ilahay yiraa sida aan ku qadarnay. Dee kolley markii wax lagu baraarugo waxyaabo badan baa yimaad. Alxamdulillah, magaalada gudaheediina laami baa iminka laga wadaa. Wuu la rajaynayaa taa iyo in la isku xiro tan iminka aan wadno. Marka dhinaca waxaa ka yimid baraarug badan, waxaa ka yimid horumar badan. Ummaddii marka maalgelinta ama guda ha noqoto ama dibad ha noqoto ee keentay, haddee waxoogaa wixii ay ugu talagaleen waa suuro galay. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynaynaa in laga sii kordhiyo si ay waddadu u socoto ilaa Dila, magaalada gudaheeguna dhammaan isugu joogsato. Marka dee alxamdulilah, Ilaahay baa idinka jasaaysiin, si wanaagsan baad u dadaasheen. Rag iyo dumarkiina waa kala badiyo, kolley gabdhaha Ayaa farxaddu u badan tahay ama mar walba naga hadlinayo oo dee waxay keenayaan dhaqaale. Ilaahay iyagana ha ugu wado, ha barakeeyo. Dee ragguna inay ku daydaan baa wanaagsan. Dee waxaynu isku ognahay hawl wanaagsan iyo hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Runtii odayaashaa dhameeyey kelmadda inteedii badnayd. Anugu waxaan isleeyahay waxaan ku darayaa oo keliya yani fundraisingka iyo baahida dariiqani u qabo inuu helo fundraising. Xaqiiqdii dhul fara badan waxbay ka yimaadeen, laakiin anigu waxaan ilaa hadda aan dareensanahay inaanay waxba ka imanin meelo badan oo ay ka mid yihiin America, Latin America, America, North America, I mean. Haddaan xataa Khaliijka eegno, marka laga reebo Imaaraadka Carabta, weli waxba nagamay soo gaadhin. Runtii waxaan dadka ku guubaabinayaa inay kasoo qayb galaan. Waa shay khayr badani ku jiro, adduunya aakhiraba waxtar badan leh. Ilaahay idankii waynu ku guuleysan doonaa. Qof walbaba halkaad joogto waxaad ku tari karto, mashruuca kaga qayb gali karto, insha Allahu tacaala kaga soo qayb galo. In yar haddaan ku daro, maalin dhowto hay-adda la yidhaahdo Somaliland Forum runtii waxay guddoonsiisay shahaado ASARDA haddaan nahay. Shahaadada sanadkiiba waxay nimankaasi bixiyaan shahaado. Shahaadada mid kamida annagaa nala siiyey sanadkan. Runtii waxay noo tahay didiilo, wax kale lacagi lama socon, laakiin annaga waxay noo tahay ididiilay noo tahay, because yani shaygaan qabanaynay waana lagu boogaadiyey. Marka waxay noo noqonaysaa inaynu ididiilo ka helno, insha Allahu tacaala. Somaliland Forumna aada baan ugu tahniyadeyneynaa, yani xusuusta ayna xusuusteen iyo sida ay dee bulshada inteeda kale waxaan qabano ay u gaadhsiiyeen. Taana aad baan nimankaa odayaasha ugu mahadnaqayaa. Kolley wax badan oo kale ku dari maayo. Asalaamu calaykum.
Kaloo halkan aan mahadnaq uga soo jeedinaya ku hadlaya magaca ASARDA nin muwaadina oo runtii hawl badan noo qabtay oo la yidhaahdo Axmed Xadi Sadci, oo leh ninka oo ah ninka guriga aan degannahay nagu tabarucay muddo sanada kira la-aan oo ku darsaday dariiqa hawshaas. Waxaan leenahay Ilaah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkaagana Allah kugu daro, dhammaanteena waan kusoo ducaynaynaa.
Taasi waxay nagu dhan barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinay hay-adda horumarinta dhismaha jidadka gobolada Awdal iyo Salel. Halka aad barnaamijka kala socoteen waa warbaahinta cadceed.com. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey aniga oo Maxamed Cabdilaahi Dabshida. Waxaan idinka tegayaa isma dhaafno.